2006-dii dabayaaqadiisii 2007-dii ayaa la sameeyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey, oo ay nasiib wanaag wasaaradda u tahay in wasiirkii markaas wasiirka ka ahaa wasaaradda ee gudbiyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey uu yahay Wasiir Maareeye, oo maantay wasiir ka ah waqtigaas 14 sannadood kadib mar kale wasaaradda. Allaha u naxariisto, qaar badan oo ka mid a khubaradii iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay xeerkaas waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Dadka la xusi karo ee wax ka qoray nuqulkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdi Xaaji Goobdoon oo aa wada taqaanaan. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cali Cusmaan, Yuusuf Farey, oo isaguna ahaa saxafi rugcadaa ah. Waxaa ka mid ahaa Cali Iimaan Sharmaarke oo isagana geeriyooday, iyo dad kaloo badan oo khubaro ah oo hadda nool. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 2008-dii markii ugu horreysay ansixiyey, isaga oo dood badan iyo hadal badani marka uu ka daba yimid. Madaxweynehi ma aanu saxiixin. 2013-kii ayaa mar kale dib loo bilaabay si xooggan in la daaweeyo cabashadii ay saxafiyiintu ka qabeen nuqulkii koowaad ee 2008-dii la meelmariyey. La tashiyo aada u ballaaran oo socday muddo 3 sannadood ah ayuu soo maray waqtigaas koowaad oo ahaa 2013, 14 iyo 15. Waxaana uu ahaa xeerkii helay talabixintii dadweyne ee ugu badnaa xeerarkii 20-kii sane lasoo dhaafay la ansixiyey. Dad ka badan 15,000 oo qof ayaa hab muxuu ahaa habka online-ka uga qayb qaatay oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto la tashi loo geeyey 13 magaalo oo ku yaala Soomaaliya oo saxafiyiinta iyo culimmada iyo dadka hoggaanka lagala tashaday. 2015-kii ayaa mar kale la meelmariyey nuqulkii labaad ee xeerka saxaafadda, waxaana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu saxiixay 2016-kii, iyadoo nasiib wanaag markaasna mar labaad uu wasaaradda wasiir ka ahaa isla Wasiir Maareeye.
Runtii waxaa aan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu, sidii agaasimuhu sheegay, halkaan soo gaadhno oo warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aada u ballaadhan. Dalxa, soo dhowow Dalxa, halaysiyo kursi. Warbaahin aada u ballaadhan, industry qiimo badan ku fadhida, maanta inaynu mar labaad sharci aynu yeelanno farxad bay noo tahay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celinaynaa inuu sharcigaas noo saxeexo, annagoo golayaashii qaranka ee ka soo baaraandigayna aanu sidoo kale u mahad celinayna. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidaa la sheegay, sharcigan sharci taariikh dheer ah weeye, dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayey, shuruuc badan lasoo barbar dhigay, aada iyo aad hawl muhiima na qaban doona weeye. Xafladdan aynu joogno iyo daahfurka sharciga laba dhinac baan ka fiirinayaa. Mid waxa weeye muhiimadda uu sharcigu leeyahay, taariikhdiisii horaa looga soo sheekeeyey, iyo sidoo kale waxyaalaha uu xeerinayo. Labadaasaan wax yar ka dhihi doonaa, Excellency, intaanan gebagabada oo adigu aad marka ka qayb geli doonto, marka warbaahintu aan dhegaysano guddoomiyayaasha warbaahinta kadib, adiguna aad kelmadaada dhihi doonto. Aan intaan la gaadhin waxaan ugu talagalnay in annaku informationkayaga israacsan. Sharcigan maanta la aynu daahfuraynaa runtii waa sharci lagu dhiqi doono warbaahinta Soomaaliyeed. Waa sharci xeerinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafadda, xornimada wariye, xog helidda wariyayaasha iyo warbaahinta, inay xog helaan, xogta dowladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan. Wax oo maanta marmarka qaarkood qaladaad ah oo dhaca, isla markaana sharci toos loo cuskado aanu jirin, maanta kadib sharci u noqon doona Weyn. Wuxuu si weyn u xeerinayaa in warbaahintu iyo wariyuhu uu xor yahay. Haddii khalad ka dhacana, wuxuu xeerinayaa nidaam la maro oo aada u furfuran oo warbaahinaha ugu dimuqraadisan, ugu furfuran laga soo xigtay ayuu xeerinayaa in loo maro. Dhiiri gelinayaa furashada warbaahin xor ah ayuu dhiiri gelinayaa sharciga. Marka, mudane ra-iisul wasaare, runtii wuxuu dhisayaa guddiga warbaahinta qaranka ayuu dhisayaa, oo ay xubno ka yihiin warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadoodu, oo ay xubno ka yihiin dhegaystayaasha warbaahinta oo dhan, ama midda publica ha noqoto ama midda gaarka loo leeyahay ha noqoto, oo ay xubno ka yihiin dowladda ay xubno ku leedahay, si siman ay u qaybsatay, oo dowladdu hadday khalad wado majority aada u badan laga ahaan karo. Guddigaasi waa sagaal xubnood, saddex xubnoodunbay dowladdu ku leedahay. Hadday dowladdu wax khalada wado ama ku xadgudbayso warbaahinta, lixda kale hadday israacaan, then majority-ga iyagaa leh. Waad arkaysaa, waa two third ayay yihiin, codka two thirdkay haystaan. Marka they can wixii khalada, wixii xadgudub ku ah way diidi karaan, iyadoo dowladda markaa laga adkaanayo. Mudane ra-iisul wasaare, sharcigan guddigaasi waxay mas-uul ka yihiin wax kastoo anshax marina, wax kastoo khaladaada hoo dhaca saxidiisa ayay muhiim ka yihiin. Wax dowladdu keligeed gooni u gaadhayso ma aha. Wax kasta oo xadguduba oo lagu sameeyo qof wariye ah ama warbaahin ayay iyagu dowladda iyo ciddii ku samaysay maxkamadda fuuli karaan oo ay xeerinayaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa maalin weyn ayaan dhihi karaa, oo dadka halkan intaasoo aad arkaysaan warbaahinoo joogta iyo kumaakun kale oo gobollada jira oo maanta wixii ka horreeyey sharci shaqaynaya aan lahayn ayaa maanta sharci helay.
Waxaa la yidhahdaa Roma maalin lama dhisin, Roma non fu fatta una giornata. Wax walba waxay soo maraan maalin, process soo maraan. Marka waxaa fiican wixii lasoo maray inaan bogaadino. Marka waxaan bogaadinaynaa wixii lasoo qabtay, sababtoo ah waxaan ogahay waqti badan in la geliyey. Ilaa 16 qodob ay ahaayeen qodobada cabashadu ka jirtay. 11 ka mida waa la xaliyey oo ama waa la bedelay sidii ay ahaayeen oo waa la hagaajiyey qodobo badan. Laakiin weli waxaan aaminsannahay qodobaha ku jira meeshaas oo aad u taabanaya xurriyadda saxaafadda iyo maaragtay madax bannaanideeda. Laakiin waxaan higsanaynaa, shalay madaxweynaha soo saxiixay, mid kalea maanta saxiixaya, berri waxaan higsanaynaa inaan helno mid la jaanqaadi kara sida dalkeenna uu u higsanayo inuu dalalka caalamka gaaro, inaan maaragtay aan gaarno xeer saxaafadeed oo hufan oo dhammaan maaragtay ka madax bannaan ama la turxaan bixiyey. Laakiin ka hor intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay in laysu garnaqo, dadaal la sameeyo. Sidaa darteed qof kasta oo juhdi geliyey waa ku abaalmarinaynaa qodobadaas. Laakiin waxaan jeclaa lahayn madaxweynahan la kulannay dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanay inuusan saxiixin. Laakiin wuxuu leeyahay sharci yaqaanadiisa waxay noqotay in sharcigii la saxiixo oo dhaqangal uu yahay. Markuu dhaqangal noqdo, intii nala ku xukmi lahaa sharci kii hore ah oo aad u culus, dalkuna uu maraayo marxalad maaragtay doorasho uu soo dhow yahay, kala guura, sababtoo ah Mahdi nooma joogayo, Maareeyo nooma joogayo, cidda imaanaysa iyo mustaqbalka siduu ahaana Ilaah baa og. Marka inta yare aan haysano inaan ku far adeegno, haddii berri waxaan raadsanayno maaragtay waxay jirtaa waqtiga iyo inta imaanaysa. Marka runtii waxaan aad u aaminsannahay xeerka saxaafadeed ee hadda noo yaalla, inta yare hadda aan haysano ayaan waxaan cabsi ka qabnaa in la hirgelinaynin isaga laftiisii, sababtoo ah qodobada waa qoran yihiin, laakiin waxaan rabnaa in la hirgeliyo oo la sameeyo. Haddii inta meel la iska dhigo oo buug iska noqdo, waxba nooma faa'iideynayo. Marka kista yare hadda aan haysano, kan dambe Ilaahan ku gaari doonaa, laakiin waxaan rabnaa in wax weyn laga qabto, la hirgeliyo si saxa, dowladdu ay ugu hormuud u noqoto, isaga la tix raaco, maaragtay qodobkaas meesha yaalla maaragtay lagu dhaqmo. Laakiin haddii isaga laftiisa lagu dhaqmi waayo, sababtoo ah tuhun waxaa jira mararka qaarkood afka waxa laga sheego iyo maaragtay waa kala duwanaan karaan. Marka waxaan rabnaa wixii in la dhaqangeliyo sida maanta halkaas ku qoran, dhaqangal si saxa loo dhaqangeliyo. Tan kale waxaan jeclaan lahaa In annaga waa is ammaanaa, dowladdu waa is ammaantaa, waa ku mahadcelinaya hadalladooda maaragtay maaha, laakiin sideedaba annaga muuqaalka iyo muraayadda aan leenahay waa kan dadka kale nagu arkaan, waa kan dunida nagu aragto, ee ma aha kanaan annaga isu aragno. Marka kan wasiir Maareey iyo agaasime Cadaali iyo isu arkaan, mararka qaarkood sawirka saxda inuusan ahayn aan dhici karta. Marka waxaan jeclaa lahay in sawirka saxda ah inaan xansanno oo aan gaarno, sababtoo ah aniga dalal badanaa arkay xee guddiyadooda oo dhan way ka madax bannaan yihiin dowladda, waa ka madax bannaan yihiin. Weliba dowlad maaragtay xagga magacaabista marka la yidhaahdo wuxooda iyagaa u madax bannaan. Marka farsamo ahaan waa maaragtay la fadhiisan doonaa, dowladdu waa dowladeennii. Waxaan jeclaa lahaa wax walba in la mahadiyo. Maaragtay haddaan meel istaagno oo aan dhahno xagga inta istaagno aan idhaahno wixii waxba kama jiraan, wax ma yeelayso, sharci maaha. Sharci waa maanta, waa sharci. Meesha aan joogno markaan joogno waa sharci wixii la ansixiyey intaasoo soo maray, golayaashaasoo soo maray. Golayaashaas wax soo marayna madaxweyne Farmaajo xaquma laha inuu asaga keliya go'aan ka gaaro, sababtoo ah waa golayaashii sharci dejinta ay waxaan soo mareen. Marka waa bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay heli doonto mustaqbalka xeer saxaafadeed oo madax bannaan.
Aadaan ugu faraxsanahay inuu joogo Mahdi Qadar Guuleed, ra'iisul wasaaraha waddanka, kusimaha ama siihayaha. Qodobadaas waxaa ka mid ah sida guddigu ku imaanayo, golaha saxaafadda qaranku habka uu ku imaanayo. Sambalna waa aragnay oo qoladii garsoorku weli waa cabaadayaan, waxay leeyihiin annaga waxna la weydiiye ma jiraan. Maadaama maanta aad joogto, fursaddan aad haysato, qodobka sida goluhu ku imaanayo waxaan rabnaa inaad aragto. Cabashadeennu meesha ugu weynay ka imaan doontaana waa meeshaas. Ruqsadda habka ruqsadda loo bixinayo, cidda diidi doonta iyo cidda bixi doonta. Waxaa ka mida nuuca dacwooyinka la xiriira warbaahinta, madani miya mise waa ciqaab, ma criminal miya mise waa civil? Annaga waxaan rabnaa inay civil noqoto si dadku ay xor u noqdaan oo u hadlaan. Xeerkana waxaa ku qoran maxkamadda ikhtisaaska u leh. Hadhowna ninkii miiska fadhiya ayaa fasiri kara sharciga. Anigu haddaan meelahaas ka hadlo macno ma laha. Maadaama maanta laisla joogo, maxkamadda ikhtisaaska u leh waa inay noqotaa maxkamadda sifilka rayidka. Wixii dee qofkii suxufi ah oo dacwad ciqaabeed gala, aniga ma dhahayo sifil hala soo aado. Hadduu dacwad ciqaabeed galo isaga u gaar ah waa meesheeda, laakiin warbaahin la qoray iyo qof weel wax ku qoray iyo qof meel ka hadlay iyo qof qof mucaaraday inaysan noqonin case loo fahmay ay case ciqaab ah. Waxaana og tahay mashaakilka naga soo gaarta ah wixii aan isla marnay, qofkii ugu dambeeyo hadda la difaacayay iyo mashaakil dagaalay iyo ilaa aakhirkii la yidhi ninkani dembi ma laha, iska tago. Waxaa kale oo muhiimka ah inaad aragtana ay tahay furitaanka. Haddaan anigu idaacad furanayo iyo haddii horey usii furneed, rag dhacday lahaayeen, qaarna hadday furanayaan. Xeerka waxaa kuwii jiray iyo kuwa cusub dabaajina laga rabaa. Jiga aan laga rabin, annaga bangi ma nihin, lacag ma hayno, dabaajiyaa laga rabaa. Markaas dabaajiga aan maqaayadaha laga rabin oo ganacsiga laga rabin oo warbaahinta laga rabin, maadaama maanta aad joogto, taasna waxaan rabaa inaad aragto dabaaji in warbaahin la furto oo dabaaji ku xirnaado. Malaha qof awood dhaqaalo fara badan leh ayaa furan doona, inta kale waa ka carari doonaan. Runtiina saxiixitaankiisaana waxay ka dhigan tahay warbaahintu xeer ma lahayn. 2016 kii madaxweynuhu saxiixay Xasan Sheikh ayaa dhaqangal ahaa. Mashaakil badanaa ku jiray, isaga laftiisa mararka qaar lama marayn oo qofkii la xirinayo waxaa loo xirinaya caladuul inaan kugu xanaaqo unbaa ama inaad wax iga sheegto. Waddankana haddaan wax la iska sheegin oo wax la iska uusan jirin, yani in la is-aliilo ma hagaagayo. Waxaan rabaa maadaama qaanuunkana si fiican aa u taqaano, kursigiina maanta fadhiso, qodobadaas waa weyn oon kuu sheegay, xeerkana waa arki doontaa inaad aragto. Midda igu dambaysana waxay tahay inaan helno dhammaanteen, inaan helno koobi oo waxna ku ciqaabi doono aan sii ogaano. Waa mahadsantahay.
Aada xeer la'aan soo istaagtaan. Marka intaad xeer la'aan ahaan lahaydeen, inuu xeerkan idin damaanad qaado oo runtii uu kala xadeeyo saxaafaddii iyo xuquuqdeedii iyo xorriyaddeedii iyo dadkii xafiiska joogay iyo kuwa u tartamaya intaba inuu noqdo ayuu ku khasbanaaday. Waxaana xusid mudan kolley fariintana kusimaha ra'iisul wasaaraha idiin sheegi doona, laakiin qodobada hadda haatan aad ka cabanaysaan iyaga laftooda fari kama qodna, dibaa loogu noqon doonaa. Laakiin marka u horreysa waa inuu sharciga dhaqan galo si intiisa wanaagsan ee aan isleenahay waxbay u taraysaa saxaafadda na loogu dhaqmo, inta cilladaha ay ka jiraan oo shanta qodob lagu sheegayna in dib loogu noqdo oo sharcigii oo dhaqangala lagu dul shaqeeyo, wax laga bedelo. Waxaa kaloo jira xeerkan wuxuu aasaasayaa guddiga saxaafadda qaranka iyo commission maamula hay-adahan warbaahinta ee public broadcastiga noqonaya. Guddiga saxaafadda wuxuu sahlayaa, yacni hadda qaabka u eg mararka qaar afduubka ee saxaafadda loo geysto, ee suxufi shaqadiisa ku jira ama gurigiisa jooga inta loo tago warqad loo geeyo, lasoo qafaalo, xabsi la geliyo, kadib maxkamad loo dhaadhiciyo. Yacni xeerkan markii guddigaa la sameeyo wuxuu suuro gelinayaa in wax kasta oo khalad ah oo warbaahinta ka dhaca ama ayada dhexdeeda ay isu geysato ama bulshada ay u geysato ay ku dhibaatayso, in marka hore guddiga saxaafadda oo ay saxaafaddii madaxa bannaaneyd iyo ururadii matalaya ay qayb ka yihiin in lagu garnaqsado, lagu doodo. Haddii lagu xallin karo murankaa jirana meeshaa lagu xalliyo, hadduu murankaa ka gudbana in markaa maxkamadihii uu khuseysay uu gudbo. Marka guddigaasoo aad qayb ka tihiin wuxuu runtii damaanad qaadaya, habraacyadiisana ku xusnaan doonta in muranada waxyaabaha ama qoraalka ah, dembiyada qoraalka ah ama kuwa muuqaalka iyo codka ah ee saxaafaddu ay geysato, in horta halkaa lagu xalliyo. Aniga waxaan daraaseeyey markaan jaamacadda dhiganayay dalalna lamid oo Bakistan iyo Bangladesh iyo Turkiga iyo Masri ay ka mid yihiin, ma jirto meel suxufiga hadduu xitaa khaladka ugu weyn galo horey maxkamad loola ordaayo. Waa in guddigaas ay ka fadhiistaan, ay arkaan dembiguu galay. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda wariyihii inuu ka garaabo oo u dhaho, "War, waxaan qoray way khaldan tahay," raaligelin ka bixiyo. Haddii uu cod ku geystana intii uu ku dhibaateeyey qofkii wax ka tabanayay inuu saxo. Haddii ay qoraal tahayna isla wargeyskii iyo waqtigii iyo boggii iyo sbacekii wixii lagu qoray in la eg in lagu qoro raaligelinta. Marka taas waxaa looga runtii fursanayaa oo looga baxsanayaa inaan toos kiiskii maxkamadihii loo aadin, laakiin guddigaas uu noqdo guddi budig u ah sidii loo xallin lahaa muranadaas jira. Midda uu sheegay walaalkay Axmed Ciise Guutaala ah, maxkamadda qaadaysa dembiyada, xeerka laftiisa lifaaqiisa ay ku xusan tahay, inkastoo xeerka gudihiisa marar badan lagu sheegay maxkamadda awoodda u lahaa qaadaysa dembiyada saxaafadda, haddana lifaaqiisa waxaa ku xusan in maxkamadda awoodda u leh loola jeedo maxkamad rayda ama maxkamad madani ah. Marka taasaa waxay damaanad qaadaysaa inaan kiiska wariyuhu galo ee shaqadiisa la xiriira. Wax yaroo kaftanaan ku darsanaya, nin saaxiibkay ahaa hadda ka hor reer dariskooda ah boos u dhexeeyey waxay isku qabsadeen, halkaana ku egyahay cabirkayga, halkaanuu ku egyahay. Marka meeshii feer iyo laadaa ka dhashay, boolisaa yimid, wariyihii waa la xiray. Yani miidiyihii o dhan waxaa qabsaday hebel ha la sii daayo, hebel xorriyaddiisi dib ha u helo, free hebel. Marka yacni qofka wariyaha ah dembi waa geli karaa, dembigaasoo oo criminal uu geli karaa, qof buu u gacan qaadi karaa, hanti uusan lahayn uu ku takrifali karaa, dil buu geysan karaa, falal ka baxsan maxay ahaydey waxyaabaha caadiga uu ku dhaqaaqi karaa. Wariyuhu waxaa hadduu galay wariye ma aha, dembigaasaa lagu qaadaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay shaqada saxaafadeed iyo shaqada warbaahineed ee wariyaha laga rabo. Haddii ay la xiriirto wax saxaafadeed, hadday la xiriirto, ma aha fal dembiyeed, waa fal madani ah, waxaana loola tiigsanayaa maxkamadaha madaniga haddii Eebbe idmo. Qodobka ugu dambeeyan rabay inaan ka hadlo intaanan u gudbin xafiiska xiriirka dowladda waxa uu yahay, runtii magaaladan Muqdisho waxaa ka jira xorriyad aan ku tilmaami karno annaga dowlad ahaan xorriyad xarka goosatay, oo qofku idaacaddu rabo furan karo, oo website ku rabo uu furan karo, oo wuxuu rabo uu qori karo, oo mararka qaar waxyaabo taabanaya jiritaanka ummaddan wax ka sheegi karo, oo yacni danta qarankan uu ka hor imaan karo, oo shisheeye xitaa uu la soo safan karo, sida kiisaska hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan dariskana Kenya ka dhexeeya. Warbaahin Soomaaliyeed oo Kenya la safataa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaanka waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa. Xorriyaddaas marka waxaa lagu xakameyn karaa oo maxay ahayd xarka goosatay, waxaa looga hortagay inuu sharciga shaqeeyo, sharcigana loo sinaado. Haddii anigii idinka aan maxkamadda u simannahay, Waxaa dhacaysa inaana idin dulmin. Waxaa dhacaysa sida hadda kiiska ugu dambeeyey ee Abuuja oo kale oo Macalimu iyo tiimamkiisu ay ka soo shaqeeyeen. Waxaa dhici karta dowladdii in looga adkaado maxkamaddii. Waxaana runtii ku bogaadinayaa garsoorkeenna in waayadan dambe uu noqday garsoor la isku hadlayn karo oo qofka muwaadinka ah iyo qofka shaarka dowladda xiran si siman ugu adeegi kara. Haddii dowladdu iyo xeer ilaalinteeduna ay xadgudub wadaanna ka baacin kara oo dhihi kara waxaan aad ka shaqaynaysaan sax ma aha. Runtii taasna garsoorka inaad ku garab istaagtaan ood kula shaqaysaan waa qodob loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira in annagana aan garowsannahay inay jiraan in warbaahinta ka shaqaysa gobollada cunaha la hayo oo aan xorriyad lahayn, oo wariyaha maanta jooga maxay ahayd Jowhar iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo inaysan wax xorriyada haysanba, xitaa aysan ku qori karin wax yaroo simbala. Taasna runtii wax nagu soo laabta waaye. Annaga dowlad ahaan intaasoo jeer aan ka hadalnay, intaasoo jeer aan u kambeyn garaynay. Anaa shakhsiyan xitaa yacni falal dhacay ku lug lahaa oo booliisku u tegey oo yacni askartii xitaa koofiya casta ahda ku lug lahayd ka qayb qaatay in qofkii wariyaha uu cadaalad helo. Laakiin waxyaabaha ka dhacaya bulsho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu ay ku dhaqmaayaan waa arrin u baahan runtii sharcigan wixii ka dambeeya inay tixgeliyaan. Sharciganna waa sharci dowladda federaalka iyo hay'adaheeda ay sameeyeen oo aqalka sare oo dowlad goboleedyada matala iyo golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed matala ay soo dhiraan dheriyaan muddo ka soo shaqeeyeen. Waxaana loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, ama dowlad goboleed ha jooga ama federaalka ha jooge, ciriiriga saxaafadda lagu hayo in laga daayo oo saxaafadda loo furo space ay kaga qayb qaadato dowlad dhisidda iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ugu hiilin kartaa daaqadan haddaa fiirisaan waxaasoo dabaqyo oo taagan, waxaa laga yaabaa qof shaqo hoose dowladda ka haya inuu dhistay. Haddana yacni haddaan xeerkan la helin ma dabageli kartaan siduu ku helay hantidaas. Qof lacag kooban qaata ayaa guryaha mid ka mida dhistay. Dad mas'uuliyiin oo waddankan xilal ka soo qabtaa guryaha wax ku leh, kuwa hadda xilal ka hayaa lagu tuhmaya inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhisteen guryahaas idiin muuqda qaarkood. Waxaasoo dhan waxaa damaanad qaadi kara sharcigan. Waa sharci idiin ogolaanaya intaad daba gashaan idinkoo xorriyaddiina iyo adeegsanayo iyo maxay ahayd waxyaabaha dastuurku idiin baneeyey inaad qofkaas maxkamad lagu geyn karo warbixin wariye Soomaaliyeed uu dabagalay oo soo dhiraandhiriyey oo uu ka soo shaqeeyo xaqiijinteeda oo dukumentiyo saxa wadato. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu ayuu Alla subxaana watacaala yidhi. Wararka aad tabinaysaanna si ay xaqiiq u noqdaan waa inuu wariyaha og yahay qaadaayo oo ka hortagaya inuu asaga laftiisa xuduudihiisa ka gudbo oo qofka kale ku xadgudbo in la samaynayo.
Inuu ka soo gudbay, madaxweynahana uu saxiixay oo bulletin official uu maanta ku soo baxayo. Runtii taasa annaga farxad noo ah. Wakhti badan iyo juhdi badan baan soo gelinay in maanta ma ee hesho saxaafaddu hooy ee hesho. Qof aan hooy lahayn, meeluu seexdo aan haysanin, wuxuu noqonayaa qof oo dib jira. Marka waxaan aaminsannahay inay saxaafaddu maanta ay hooy heshay. Hooygaana wuxuu yahay sharcigan saxaafadda ee maanta uu madaxweynaha u saxiixay. Runtii kusii dheeraan maayo, aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhowaynayaa runtii in sharcigaasi uu noqon doono mid kala haga dhallinyaradeenna maanta saxaafadda ku badatay ee dhinac walbaba saxaafadda ugu jirta. Runtii sida awal horeba laga soo sheegay, annaga wakhtiga aan soo gelinay haddaan idhaahdo waa ka sheekaynaynaa, saacado badan bay qaadanaysaa. La tashiyada aan soo samaynay, tiimamka hadda meesha fadhiya cid aanaan la tashi la samaynin ma jirin. Saa darteed waxaan rabnaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana runtii soo dhowaynaynaa sharcigaasi maanta uu madaxweynuhu saxiixay. Guddiga waxaa igula jirta oo guddoomiyaha guddi hoosaadka ah Muno, oo runtii iyaduna dhinaca saxaafadda aad iyo aad wax badan oo aan isleenahay guddiga way ku soo kordhinaysay mar walbaba markaan shuruucda aan sharciga ka shaqaynaynay. Marka waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, guri baad haysataan maanta aad ku soo hoyataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Senator Axmed Nadiir.
Dowladda qaybaheeda kale. Marka dowladdana u tudha oo la shaqeeya, berrina inaad tacab gashataan ka shaqeeya, madaxdii maanta iyo kuwii berriba inaad tihiinna aan ka wada shaqeyno, dalkeennana aan u wada shaqeyno. Gebagabadii si rasmiya ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqangalka maaragtay sharcigan iyo meelmarintiisu.
Iyo daahfurka xafiiska communicationka ee dowladda. Xafiiska xeer ilaalinta iyo dowladdu waxay u samaysay dembiyadii dhacay ee hore in laga shaqeeyo oo la baaro oo la ogaado xeer ilaalintu oo xeer ilaaliye gaari ururiyo 15kii sannadood ee u dambeeyey maxaa dhacay, xadgudubka dhacay muxuu yahay, sidee loo waxbaynu ka baran karnaa. Ugu yaraan taariikhdu gelayaa idinka qudhiinu suxufiyiintiinnii saaxiibadiin ahaa ama walaalihiin ahaa sidii loola dhaqmay si wax looga barto berri ka maalinna looga eexdo, taana aan ka wada shaqayno. Waxaan qabaa sida aada uga guulaysan kartaan cid walba waa in ummaddana dhex aad u ahaataan, sida dowladdu saaxiibkiisii koowaad aada u tihiinna aada noqotaan saaxiibka dowladda. Saxaafaddu waa awoodda afraad, waxaan qabaaba inay tahay awoodda koowaad ee dowladnimada iyo qaran dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.